Nimankii horta annagu waanu daba taagannahay, waxaana sala sida naloogu hanjabayo gidaar walba ayaa aragteen ee codadkii ay iyagu duubeen haddana ay miidiya ugu soo daynayaan, ay leeyihin hebel iyo hebel waa inaad dishaan, ninka halkaasee London wax ka qaata waa garaad, waa in la dilaa. Ay waxaa shubayeen baa horta ka sala. Ilaahay baana wax dilaa. Waxaanay ka ahayd markay baraha bulshada ku soo daynayeen inay noo hanjabaan oo yidhaahdaan si aanaanu hadlin codka yaga hoos loo dhigo oo nalagu haysto maxaad qarankaaga iyo ummaddaada u taageeraysa, ila annagu cidna dembi kamaanu gelin, cidna halalaayo malihin. Haddaba nimankay sidaas salka tahay mumalanaysan sir kalaa u qarsoon, waa maleeshiyaadkii waxaan dee isdaba socday. Anugu magacaan ugu yeedha ma aqaani, ilama ahayn wax kale u qarsoon yihin, anigana Dhegdheer baa ii dhex taagan. Taasi waa mid. Haddaba nimankii habeen walba bootay soo daynayaan iyo aroortaan wax weerarinayo. Dee kolley ragna lama maleeyo, waxbaba yo iska celini, rag lama maleeyo. Waxa aanu habeen walba idiin soo gudbinayno waa xog Dhegdheeryaga nooga soo gudbiyey ama aanu ka helay. Hase ahaatee annagu niman daba taagan baanu nahay, waanaanu badan nahay Somaliland dariina nimanka shifaya baanu nahay. Dhegdheerre u dhex taagan yahay, nin Dhegdheer daba taagan yahayna kabtii ma yeela. Haddii sirdoonka yaga Dhegdheer daba dhex taagan yahay, horta ninkaa kabtii ma yeela. Dhegdheer waa ninka hadduu dowladda Somaliland dabagalo dhammaan xogaheeda noo soo gudbinaya. Xogta dowladda Somaliland waanu buuxinaa, laakiin waanu buuxinaa wallahi, laakiin dan baanaan kala hayn, waayo kaal kalaa iminka lagu jiraayo halkaa kuma jirtaba. Haddaad xagga iyo xagga bahasha ka bilowda dee indhala'aan baa la yidhahdaa, qof caadiya ma tihid. Marka Dhegdheer waa ninka mucjisada ah. Waxaan leeyahay haddaba nimanka arrintii way bedeleen. Laba arrimoodba waa idin weydiinaya. Lamber kow, magicii la odhan jiray Daarood ee iyagu magacan isugu yeedhaya Somaliland kusoo ordayey, waxa le wax ka yaalla aan la garanaynin. Ilaa Daarood Itoobiya qayb ka miduu yaallaa, Kenya qayb ka miduu yaallaa, Somaliland qayb ka miduu yaallaa, Soomaaliyuu ka mid yahay. Waa qaran ballaadhan. Hase ahaatee halkan waa lagu soo yaacayey, Somaliland oo dhan iyo dunidoo dhanna waa arkaysa. Haddaba nimankii dhowr casho markay iska kabiyeen ee maalintii ugu dambayso Gooja Cadda ah ay isku qaadeen, hase ahaatee ay sida quraanjada ay noqdeen ama daateen. Waxaa dhacday oo alaankaa ay meydkoodii qaadan laayiin oo ilaahaygo ciidanku noo soo sheegin alaankaa uu dul yaallo. Qayb ka mida baa waraaba u cunay aan loogeynba, oo ciidanku kuleeyihin waraabaa noo cuna, waaba yaabsana. Ay Itaaliya ku gurtaan waayeen, awooday ku xaadhaan waayeen, dhaawacooday qaadan kari waayeen. Dowladdu qayb ka mida dadkoodii u aastay markay yaabtay, iyaguna ay ku soo yaacayeen, ila dowladdu cid ma doonanin. Horta qodobkaasi nimankii fikrad cusub buu kusoo ku dhaliyey ilaa xalay saankii dambe. Nimankii waxay go'aan ku gaadheen sida lay sheegayo, weliba go'aan khalada oo jaha habaabina oo luminana wuu noqon karaa. Waxay isu sheegeen nimanyo Gooja Cadde waa meel andargaroona qodan, nooc walba yaalliin, balaaya ku xidhan tahay, miinooyin iyo bilana waa la sheegayaa ku xeeran eeriyadeeda, oo haddii ciidankaba xitaa la yaro riixo miinaana dhaafayn bay idhaaheen, iyo andargaroonno hoosoo lagaa dilayo oo lagu jiidanayo gebigaagaba iyo meydkaagaba. Marka meeshii Gooja Cadde nimanka way ka wabiyeen oo xidheen waa meeshii beesha Daarood loo yaqaanaa ku dhammaan lahayd. Si wacan baabay u fikirin, si wacan ayayba u fikirin. Waxay dhaheen Gooja Cadde hadda wallahi inaan been idiin sheegay, Dhegdheer baa ii sheegayo saaka igu dhaaranaya. Wuxuu ihi waxay isu geeyeen, waxay dhaheen waryaadheen ma laga yaabaa inay yoomalqiyaamii Gooja Cadde inagu noqdo oo sideeya? Gooja Cadde waa meel, waa meeshii baanu u malaynaynaa, maadaama dhimashadii maantii dhaweed la eegay, Somaliland say ugu kalsoon tahay la eegay. Ciidanka jooga ee Somaliland 10,000 oo askari baa lagu qiyaas oo saaradoodu u dhammaystiran tahay. 10-ka sanee soo socda way dagaalami karayaan baa lagu leeyahay. Agab iyo saad iyo rasaas wax ka maqanina ma jira baa lagu leeyahy. Waase iyaga sirdoonkoodu, iyagana Dhegdheer baa u dhex taagan moogtay ciidanka. Nin waliba Dhegdheer waa leeyahy, dee moodin inuu keligeen Dhegdheer leenahay. Nin waliba Dhegdheer waa leeyahy. Burco qaar ka warramay ayaa u joogo Dhegdheeraa. Waniyo Dhegdheer meel walba waa taagantay qalladii ku dhacday. Yeelka kaayaga mid lamidii ma jiro. Allah karaameeyo Dhegdheer, halkan ka salaama, wuu idin soo salaamayey. Waxay yidhaahdeen andar garoonkan la yidhaahdo Gooja Cadde waa meeshii Daarood soo abjari lahayd. Iyagaa isku odhanaya hadda. Dhegdheer oo dhex taagani waa suu noo sheegay. Waa maadaamay meeshan tahay meeshan ciidan difaac ku jira oo adag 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 oo andargaroonna ku jira oo akhirka u dambeeya miina xidhan tahay oo aan weligood lasoo abjari karayn, waa goday meeshu aan lasoo abjari karayn baa meesha jooga. Waxay go'aan ku gaadheen haddaba dagaalkii in la bedelo. Jahallu habaabinna wuu noqon karaa, sidiisa hawliqin jaha habaabinna wuu noqon karaa oo jaha habaabin waa la sameeyaa.
Waxay yidhaahdeen waa in dagaalka loo bedelaa lamber 1 qabaa'il loo bedelaa. Halkaynu ciidan wajahaynay Gooja Cadde iyo xeriyo ku xaraysan, waa in qabaa'il loo bedelaa. Sidee loo bedelayaa? Waa in magaalooyinka ugu sokeeya Habar Jeclada la weeraraa. Magaalooyinka Habar Jeclada waa in la weeraraa. Coodanley, Qorilugud, Bilidhiig baan filayaa say usoo gaadhayaan garanmaya. Bilidhiig calool shishaabay ku jirtaay oo meelay ka soo dhaafayaan kuwan kale dee u dhow garan maaye. Oog, Ceeldhaab, Caynaba, waa meesha la yidhahdo magaalada yare Sacad Yunis dega ii sheega ee beeshan Isaaq oo yana degtay dee Sacad Yunis la yidhahdo Bohol, magaalada la yidhahdo Garadag, dhulka loo socdaa magaalooyin yaryar oo halkaasoo sin cariya siiga dheer iyo dhulka eriyadaa weynaynu dagaalka jiidaa ka bilownaa baa layidhi. Waase iyagu ku fekerayaan ee Dhegdheer noo sheegayo. Waxay yidhaahdeen dagaalku markaa wuu ballaadhanaya, dagaalku wuu ballaadhanaya. Ujeeddaday leeyihinna aan idiin sheego. Waxay moodayaan markay dagaalka jiidan ka bilaabaan in ciidankii Somaliland dhammaantii soo guurayo, jiidahan kale u guurayo, xeradii u diyaarsanayd iyo andargaroonnadiina looga baxayo. Waa sida iyagu u fekerayaan, waa sida Dhegdheer noo sheegay. Haddaba waxaan leeyahay, maadaamay sidaa u fikirayaan oo dhammaantii sheergareeya, ilmaadreelo gaadhsiiyadii maxaa idin helay, bayjajkana falowgareeya idaacaddu ku dagaalanto. Aad baa u mahadsantihin haddaad Dhegdheer salaanteen iyo annagaba daadihiya idaacadda. Aad baa ilmadareelo mahadsantihin, waanu idinka qaadno. Dhegdheerna waa idin daawanaya, waa ninaan walaacin. Hadduu Buuhood la joogo waynala joogaa, hadduu Garowe joogo waynala joogaa, hadduu Galkacyo joogo Dhegdheer wayna daawanaya. Dhegdheer waa ninkan gacanuta idaacad kasta waa taagan yahay, tii khayrka Somaliland lagu sheegayo iyo tacadowga Somaliland ugu tashanayo waa ninka dul taagan ee aan gacan u taagay. Waa noole wax bartay, waa mahadsan yahay ninkaasi. Idinku raagin maayo Dhegdheer, ila waa ka dhergeysaan, haddii kale waa nacaysaan. Dhegdheer bartaasaan idinku daynaya. Haddaba nimanka waxay moodayaan in ciidamadu guurayaan oo hadday Qoorlugud weeraraan ciidamadii o dhani u guurayaan, hadday Coodanle weeraraan ciidamadii o dhani u guurayaan, hadday Caynabo weeraraan ciidamadii dib u noqonayaan oo Caynabo tegayaan oo ka dagaalgelayaan. Haddaba waxa u sheegtaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inay horta badan yihiin u sheega, oo ay Caynabo joogaan, oo Qoorlugud joogaan, oo Coodanle joogaan, oo Oog joogaan, oo Ceeldhaab joogaan, oo Bohol laga helayo, oo Garadag tuban yihiin, oo mid walba ciidamo loo diyaarsaday joogaan. Horta ha loo sheego, ha loogu dhaarto. Qodobkaa horta waan idin weydiinayaa, iyo waxa Gooja Cadde laga tusay ee u duway magaalooyinka iyo reeraha aan yagu rabinba ee dhulkoodii joogay aan damba ka lahayn hawshan waxay ka rabaan. Horta waan idin weydiinayaa qodobka. Waa qodobkan saaka idiin soo qabanayo. Mar walba saddex qof baan soo qabanaya, qof walaba qofka kaa horreeya hadalka intuu dhammaynayo waad sugaysaa. Haddaadse markaanu saa kuu soo qabanno hadal bilowdo, waad degaysaa. Waa midda kale, taasi waa mid. Qodob kalena waxaan weydiinayaa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland waxaan weydiinayaa, meeshii shacab ma joogo, cadow baa isku soo uruursanaya, waa mid caawinaya iyo mid idin diyaargaroobaya. Waa aragtaan waxa isku soo guranaya, xuduud kaley ka soo wada ordayaan, kulli Laascaanood bay soo gelayaan. Ciidanka Somaliland inay difaacun ku jiraan oo iyagu sugaan oo meeshii maadaamaan dumar joogin iyo maato aanay joogin oo shacabka ka qaxay, dowladda Somaliland inay iska dul fadhido, cadowgii oo dhan oo badheersanna isku soo gurto Laasacaanood. War Somaliland oo taana sidaa u aragtaan, maanaan qaynuunka dowladnimo waxba ka garanayn? Ma wax kaley dowladdu baadhaysaa, sugaysaa, dunida u gudbinaysaa? Ma wax kalaa caddayn laga diyaarinayaa? Taana waxa ka qaldan bal waa idin weydiinaya, mase anaan waxba garanayno dee iska caanyaa? Taasi waa mid. Waxaan u sheegayaa kale qurba joogta Somaliland ee dhiiggeli. War dal waliba qurba joogtiisuu ku dhisan yahay. Ilmaadeerayaal, hadal waayeel waa guudmare, fadhiga ka kaca, waa laydin rabaaye. War fadhiga ka kaca oo adeer dhaqaale diyaargareeya oo adeer waxaa inagu soo duulaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, 80% qurbajoog baa ayaa dhiigga shubaysa oo waxaa ka dambaysa. Idinkiina qaybina masaajidaday ku jirtaa, qaabina alaankaa nabad bay sugaysaa. War nabad ma jirto ee adeer, nabadii ma jirto. Odayaasha Dhulbahantana aan war idinka siiyo, anaan ku xaqgudbayn. Horta gabayaa nin badan raadinaya xalay nin yar Allaha barakeeye soo daayey. Abtayaasha intaasoo magaalo hore ayay ka yaaceen oo yadaan oo dee la isku dilay.
Habar Jecliyo Isaaqoo meel iska degan, Isaaqana ay sheegayaan oo meel iska degan, ayay iyagu bilaabaan buuq iyo iswaal. Dabeedna way ka cadhaysiiyaan ummaddii halkaa deganayd, kadibna dagaal baa bilaabma, kadibna magaalooyin cusub baa laga qabsadaa. Maxaa ku jirtay gabaygaan idiin sheegaya xalay ninka yaraan ka qabtay, Allaha barakeeyaan inta doora sugayey? Wuxuu yidhi, waxaan ka xasuustaa gabayga, ma wada qabta gabayadee, waxaa ku jirtay: in badan baa Nugaal muran ka taagnaa oo qoloba qolo doonayeen inay muquunshaan, oo qoloba qolo doonayeen inay muquunshaanee cidunbaa mahombiyi maaxdii Caynabee maskan iyo cagaar Habar Jeclo walba saa isaga tuban, maskan iyo cagaar Habar Jecloo saa isaga tuban. War orniyo gabaygii waa ilaaway, tolla-ayo tolla-ay. War gabayada ma qabtee, iska dulqaata.